Wasiiru dowlaha amniga maamulka Khaatumo Faysal Falalug iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Khaatumo ayaa indhaydheen ku sameeyey goobo ay maamulka Somaliland ay ka baaranayeen macdano degmada Xudun ee gobolka Sool. Kulankan wasiiru dowlaha kiil ka tirsan ciidamada maamulka Khaatumo ayaa looga arsanayay sidii looga hortagi lahaa ciidamada maamulka Somaliland faragelinta ay ku hayaan qaybo ka mid ah dhulka Khaatumo ay ka baaranayeen dhowaanahanba macdano. Wasiir dowlaha oo goobta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay xadgudubyada ay ka wadaan maamulka Somaliland. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Yihiin waxaad muddooyinkanba soconayay ujeeddooyinkii qaranka Soomaaliyeed ay gaala u duminaysay, waxaana u adeegaya kuwii markii horeba qaranka Soomaaliyeed u adeegayay inay dumiyaan oo kale. Jamhaddaasaa soo dirsatay oo ay heshiis kulahaa inay khayraadka waddankan gurato. Waxba lama badbaadinayo ilaa bakaylaha ugaadha loogu simay. Waannu la dagaalannay, Khaatumo way la dagaalantay iyadoo garab ka helaysa bulshada reer Khaatumo, hadday tahay mid dal iyo mid dibadeed. Waxaan runtii xaqiijin doonaa waxyeelooyinka aan u geysanay diyaaradaha qaar ka mid ah, iyana waannu soo bandhigi doonaa. Arrintaasi waannu ku guulaysanay, Ilaahay baa nagu galladeeyey, waannuna ka saarnay mooshinkaasina, iyagoo ay isugu dayeen inay markii aannu diyaaradihii ka saarnay ay ciidamadooda lugtaa isticmaalaan oo si ay, maxay ahayday, ujeeddadaa laleeyahay in khayraadka la gurtaa ay u hirgasho, ay ciidamo lugeedna soo isticmaaleen oo ciidamadooda lugtana ay soo hawlgeliyeen, min Laascaanood, min Gambadhe, min Xundun, intaba ay ka soo hawlgeliyeen. Isla markaas taana waannu fashilinnay. Waxaannuna ku fashilinnay markay dhulkaasi waa dhul buuraley iyo istaraatiiji fara badan oo xagga militariga ah, markay ciidamadayadu ay qabsadeen goobaha ayna ka soo geli karin Nugaal oo ay isu kala bixiyeen, isla markaana ay lafahooda uga baqeen oo soo geli waayeen, baa qorshahaasina shaqayn waayo. Xilligan iyada ah oo aan hadda joogno, waxaan ognahay markii mooshinka iyo ujeeddada ay lahaayeen aynu fashilinnay inay dib isugu noqdeen, Hargeysana dhagar dhagarihii hore ka mid ah hadda ay ka soo abaabulayaan jamhadda isiyo shirkaddii tugada ahayd. Annaguna taa wixii aannu kaga tababushaysan lahayn iyo middii aadhaxda kaga jabi lahaayeen u diyaargarowgeeda Khaatuma ku jirtaa. Warbixintaas waxaan la wadaagi doonaa oo dhegaysanaya ummadda reer Khaatuma aanu u dirnay.
Nahay goobihii uu soo tiriyey Wasiir Faysal Maxamed Xasan Falaalug oo ka mid ah goobihii aanu kula dagaalamaynay oo ciidamadayadu ay kula dagaalamayeen diyaaradihii ay soo dirtay jabhadda SNM ee jiriifayay khayraadka dhulka, kuwaas oo ay ciidamada maamul goboleedka Khaatumo ay la galeen dagaal aad iyo aad u culus.
Maxamed Axmed Jaamac, muqbaahiyaha caalamiga ah ee Kalsan, degmada Xudun ee gobolka Sool.